Runtii way mudan tahay, waana soo dhoweynayaa in qofkii shaqo qabta la sharfo, la maamuuso. Runtii aada iyo aad bay runtii u mudan tahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan isugu nimid innaga oo u dabaaldegayna, xusayna waxqabadkii sanadkii 23aad oo hadda dhammaanaya maanta. Waxaan malaya maalinta u dambeysay wey, soo ma? Waxqabadkii aynu soo qabannay. Waxaan runtii rabaa inaan ammaano una mahadnaqo dhammaan shaqaalihii iyo howlwadanadii iyo madaxdii ka shaqeynayay hay'adda iyo wasaaradda sidii wanaagsanayd ee aynu wada shaqaynay. Sideedabana wax walba waxay ka bilaabanayaan hoggaanka, waxaana hoos imaanaya waxa ugu horeeya waxa weeyaan ee mudnaanta leh waa kalsooni. Haddayan kalsooni jirin, shaqa imaan mayso, lamana shaqayn karo. Marka runtii waxaan leeyahay muddadii aanu inta halka joognay, wasaaradda joognay, iyo waxa inoo qabsoomay runtii waa wax aada u kala weyn wey, u kala fog. Runtii waxaan xusuusanahay maalmihii suukeena horreysay ee aanu shaqada bilownay, waxyaabaha la daala dhacay la dagaalamaynay inaynu wuxuun ka qabanno, sida Ilaahay inoogu sahlay inaynu ku guulaysanay. Waxyaabihii faraha badnaa ee halkaasna la qabtay oo hadda xagga hay-addu soo bandhigtay, sida agaasimuhu wasaaraddu sheegayna, wasaaraddu dhammaanteed wixii hay-adaheeda kala duwan ay qabteen waa soo bandhigi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Intaa iyo in ka badanna waa qabanay giddigeen. Waxaa se mudanoo runtii aan rabaa inaan runtii arrintan kaga hadlo hay-adda isgaadhsiinta shaqadii loo idmaday. Waxaan leenahay well done, waad qabateen, waad ku mahadsantihiin. Mar walba anagu waxaan aaminsanahay inaysan jirin wax la yidhaha shortage of knowledge, aqooni inay naga maqnayn. Mar walba anagu waa aaminsanahay, waana ku faraxsanahay dhalinyaro khibrad leh, aqoon leh, caalamka wax la qaybsan kara inay halkan fadhiyaan oo wasaaradda iyo hay-adda u shaqeeyaan oo ay ka mid yihiin howlwadanada wasaaradda. Runtii meelo badan oo caalamka ah oo aan anigu runtii ka qayb ahaa inaan tago, oo tusaale ahaan shirar caalami ah, dhalinyarada iyo howlwadanada hay-adda gaar ahaan iyo wasaaradduba waxay leeyihiin howlwadeenno lagu faani karo, aqoon leh, runtii ku farax gelinaysa. Aad iyo aad baa runtii arrintaa shirkii u dambeeyey oo aan tagnay oo Dubai ka dhacay oo lagaga hadlay radio communicationka ITU, waxaan xusuustaa Naciimo iyo Liibaan waa iyo Liibaan iyo shaqaynaya, macnaha howlwadanadii inaga ina matalayay, shaqaday hayeen shaqa runtii la yaab leh oo qof aan 100 qof lagu qaban karin bay runtii wadeen. Guulaha ka soo hoyday oo aynu ka waxaa ka mid ahaa, malaa waa qariib bay noqonaysaa in la yidhaahdo Soomaalaha satellite ka hadashay oo macnaha orbit satellite ka hadashay oo awooddooda ma leedahay, waa la isweydiin karaa haddaynu sheegno caalamka, waxaa la maraya Soomaalida waa la yaabaya. Laakiin dhalinyaradaasa ka shaqeeyey iyo hoggaankooda. Orbit satellite-ka aanu leenahayna waddamo waaweyn oo yaa haystay oo ka shaqaysanayay, innagana inooguma jirin hadda macnaha xaalka inaynu waxaa ka hadli karno. Waa guul dadaal iyo aqoon ku salaysan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxyaabaha inoo qabsoomeyna way badan yihiin. Wasaaradda waxaan idinku bishaaraynayaa wasaaradda iyo hay-adduba inayan hooseynin oo ay kaga jiraan meel wanaagsan hay-adaha qaranka. Shaqooyinkii loo idmadayna wax badan ay inoo qabsoomeen oo aynan maanta aynu runtii ku ammaananahay waxyaaba badanoo waxaana keenaya dadaalka iyo hoggaanka.
Waa halka waxaan isoo taagay inaan idin hambaliyeeyo, isoo hambaliyeyno. Runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa. Soo dhowaada, dadaalka intaa ka badiya, sii badiya, sii wada. Waad istaahishaan, waxaan wax ka badan abaalgud in ladiin sameeya ad istaahishaan. Laakiin waxaad ogaanaysaan xaaladda aynu marayno, waddankaynu marayo. Waa hadda waa wanaagsannahay, waa ka soo kabanaynaa dhibaatooyinkii jiray ee aynu ku jirnay muddada badan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan xusayaa oo ku gabagabeynayaa isgaarsiinta sectorkaas waa horumaray, waana fiican yahay, laakiin waxaad aan rabnaa in la arko si dhaqso ah innaga oo tiknolojiyada qayb ka qaadana, waxyaabaha qaarkood oo kale la nimaadna tiknolojiya cusub oo inaga aynaga muuqato. Waa inay ka muuqataa wasaaraddii hay-addaba, magacyadana waa inay ka muuqataa. Isgaarsiintu runtii waa ka muuqataa, tiknolojiyadana waa dadaalayna insha Allah bidnillahi kariim. Aqoonteedina waa haynaa, dadaalkeeda iyo commitmentkeedana waa haynaa, waa leenahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihi mar labaad saddexaadba inaan idin xidho, idin mahadnaqo un baan isu soo taagay. Macluumaadkii iyo xogtiina waa wada haysanaa, waa laidin siiyey. Intaasaa raba inaan kusoo gebagabeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin mahadnaqaya runtii. Waxaan kaga ku gebagabeynayaa, haddayan wada shaqayni jirin, waa ku bilaabay waana ku xidhayaa, runtii horumar ma jiro. Waxaan rajaynayaa inaad badisaan wada shaqayntiina, ilaalisaan wada jirkiina, markaasaan wax goosan karnaa, waxna qabsan karnaa. Annaga waxaa naga go-an oon ballan idin qaadaynaa ka wasaaradahaan inaanu iskiin barbar taagno hay-adda, wax hawl xaggayga idinkaga xidhmin. Wasiir dowluhu hadda waa sheega, waa yidhi annagu waxaanu idin siinaynaa muxuu ahaa, madax banaani, waa madax banaantihin runtii. Wada shaqayn baa inaga dhexaysa. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihin.